Siyaad Barre waxaan ka xasuustaa tashe ugu dambaysa waxaan maraynay guryaha qaar leeyda Siyaad Barraa jooga, ma garat, farmasiyu ahaan jiray iyo guryaha ku jiri jiray dee ayuu maqaarka anigu wax kaa kama maqal idadii yarada qabyaalada dee aan sheegi karin maa deegada leh.
Igu soo qaadin, igu soo qaadin. Siyaad Barre waxaan ku xusuustaa dalka iyo dadka siduu u dhisay. Waaye madaxweyne cadaaliya buu ahaa. Waaye madaxweyne kama dambeyn Soomaaliyeed.
Wallaahi Siyaad Barre kuma ma weyn, ma maqal.
Siyaad Barre waan ismaqlaa, annagu ismaynaa soo gaadhinba. Aabbaha iyo awowey ma ka maqlaa. Waxaa layga sheegay dadkana inuu dee ciqaabi jiradoo wixii abtaraq sameeya uu ciqaabi jiray, wixii wacanna dadka uu soo reebi jiray. Marka waynu garan weynay sidii laygu sheegado madaxweynehaynu garan weynay oo aynu inaku erinay buu ahaa. Laakiin waxaan ka jeclaan lahaa aday weydiiyaan maanta Muuse maxaad ku xasuustaa?
Siyaad Barre maanaa garanayaba, waan maqlaa une maanaa aqaanba.
Maxaad ka maqashay?
Sheega yaa.
Waxaad ka maqashayna?
Niyo wuxuun baan ka maqlaa, laakiin mama garanay waxaan wax kaga sheegay, wax xumaayo wanaag, waayo ma soo gaadhin mana arag dee.
Waxaad ka maqashay bal adigu midhiya laba nooga sheeg.
Dee waxaan ka maqluun dee inuu reer Hargeysa iyo reer Burciyo ummadda dee uu ninkaasi xasuuqo uu dhameeyey, ma garat dee taana kuma maagi karo, ma soo gaadhin anu warna kama hayo. Marka waxaan leeyahay ninkaa dee hadduu dhintay Ilaahay u naxariisto.
Siyaad Barraa.
Maad ka maqashay?
Manaa xasuustaba.
Ma maqlin.
Ma xasuustay, waan maqlaa une habeenkii.
Maxaad ka maqashay waaye?
Ee taariikhdiisi baan ka maqlaa, laakiin ma xasuustaba.
Taariikhdiisii dee mid iyo laba nooga sheeg.
Yaa xataa ninkaas waa nin waddanka qabsaday buu ahaa aan dhahay, laakiin wallahi taariikh dheer buu leeyahay walaa, laakiin ma xasuustaba anugu. Meelaha iyadoo laga sheegaya dee shacbi weynaha ayuun baa maqlaa. Yaa markaa ninkan waxaan u rajeynayaa Allah ku naxariistaan leey, isagaa dee xagga jannada naga dhowe. Ninkaasi arrinkiisu beri horu rawaaxa u dhintay ninkaasi, inay weydiisidba ma ahaynba. Taladaasaa ku siinaya walaa.
Siyaad Barre walaa waa maqlay, laakiin waxa ka garanayo waan maqlay, ka garanayo.
Oo Siyaad Barre, Siyaad Barre walaa waxa laiga sheegay ma xasuusta inuu dee horta geesi ahaa oo xorriyadda dalka Soomaaliya ama caalamka Soomaaliya inuu soo celiya ka saxasta. Iga tag wax.
Siyaad Barre waxaan ka xasuusnaa dowladnimadiisa, ma xasuusnaa yaa wax kale ka xasuusna garamano una siiro garoomay dolaalo isqaad bana dilay ee siibtooyada.
Siyaad Barre, Siyaad Barre madaxweynaha wada garanaya buu ahaayoo dee horta madaxweynuhu, laakiin waxna ma dhigi jirin, waxna ma xidhi jirin. Laakiin madaxweynaha imika dee hablihii raggaba wuu soo dhigtay, raggaan la yaabaan, laakiin hablihiina wuu ku daray, hablihii wuu ku daray. Laakiin dee hablihii hadduu ku daray ragga waa iskaga dul qaadan karin, laakiin imika waa wuuna xiniya dee daacaan ka noqoto la isxiniya taabto, waa nin iyo dee xooggii halka dhigi doonto weeye. Waa la isla gogo'aya, waa la isla gogo'aya. Inantaa uu xidhayna Ugbaadna waxaan leenahay haddaad soo dayn weyd dadeer annagaa gurigaaga kugu soo daadan doonaan leenahay kaas.
Siyaad Barre baad xidhay?
Maya, Muuse xidhay, Muuse aan ka jawaabaya, Muuse, arrinta Muuse ayaan ka jawaabaya. Aan leeyahay inanta haddaad soo dayn weyd 4 cisho kadib haddaad soo dayn weyd waa la isxiniya taabanaya. Dee waa nin iyo awoodda halku dhiga wey, nin walba qorigiisa waa haystaa.
Siyaad Barre, madaxweynihii Siyaad Barre ee berigii dalka haysan jiray Soomaaliya. Haa, ninkaa berigii anugu dee kumaan garaadsane, laakiin taariikhdan ka maqlo nin dee Soomaaliyeed horta xagga wadaniyadda iyo daldhiska wuu ku fiicnaa 90%. Laakiin ninkaas waxa laga raacay baan u malaynayaa markuu yidhi rag iyo dumarku way siman yihiin, halkaasumaa ninkaa laga raacay. Markaan anigu taariikhda dib u raacay, laakiin marka niyow madaxweyne la ydhaahdo taariikhdiisa marka ninkaa dib u raacdo, isagoo yar buu libaax soo qabtay baa layidhi. Waxyaabaha uu ku qaatay iskoorka ama uu ku noqday ma garanaysaa Siyaad Barre inuu jana noqdo waxaa ka mid a inuu isagoo yaroo reermiyiya oo ambaday markii dambe Talyaanigu u diray yaa libaaxaa soo qabanaya ina mariyey oo isagu soo qabtay. Marka niyow ninkaa taariikhdiisa xagga wadaniyadda wallaahi afartaa laamiya imika aan ku soconaynaba isagaa dhisay. Hase yeeshee markii waxaa laga raacay laba qodob: reerkan la ydhaa Isaaq, reesha Isxaaq oo uu ka dhammaan waayey waa talabaade. Waxa kale uu yidhi rag iyo dumarku way siman yihiin. Intaasaan ka xasuustaa Siyaad Barre.
Madaxweynihii Siyaad Barre kolley nin Soomaaliya ahaa dee markaa Soomaalida xukumaya wax badan anu kama hubo. Dee dad ka dambeeya baan ahay, ma garanaysaa? Kolley dee nin Soomaaliya oo dowlad haystay inuu ka mid ahaa, dadkii Soomaalida ahaa dadkii xukumaya inuu ka mid ahaa ayaan ogahay. Qof waliba dee taariikhda xun buu ku leeyahay. Ninkaa kolley taariikh dee wuu lahaa, nin Soomaaliya oo dadka xukumayana waa taariikhna wuu lahaa. Taariikhdiisi dee Ilaahay baa garanaya kawdhi. Markaa qof meyti aniga waxba ka sheegi maaye. Waxaan leeyahay xukunka imika jooga iyo xukuumada kale Soomaalida ka jira, waxaan leeyahay ha is hagaajiyaan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxa weeyaan horta ninkaa waa nin imika dhintay, manaan soo gaadhin anagu wakhtigiisii, laakiin waxaan u sheegaynaa madaxda iyo qof kastoo Ilaahay xil u dhiibo inuu haddii uu ka baydho waddada kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu maaragtay aayaadka Ilaahay ka hor imaado oo uu culimmada ka hor imaado, inuu meel xun ku dambaynayo. Qaaruun oo kale maalkiisiibaa cajabiyey, Fircawn oo kale mulkigiisiibaa cajabiyey, hal ku dambeeyeen Ilaahay baa inooga warramay. Marka waxa weeyaan kuwa imminka joogaana waddadaasunbay hayaan. Ninkii kitaabka ka baydha, xukunka Ilaahay ka baydha, halkii Fircawn iyo Qaaruun iyo dadkii xumaa mareen buu marayaa. Ninkii kitaabka Ilaahay dadka ku dhaqa, diinta ku camal fala, Ilaahay kaga baqa, ma garanaysaa, Nebi Sulaymaan iyo ma garanaysaa madaxdii islaamka iyo boqorradii islaamka soo maray ayuu iyaguna isaguna waddadoodii marayaa. Marka insha Allah dawladda iminka joogtana waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, dimuqraadiyadda iyo waxyaabaha ay xambaarsan tahay ee diinta ka hor imanaya ha la joojiyo, kitaabka Ilaahay ha loo soo noqdo.
Wallaahi waa Siyaad Barre dee xumaanna wuu lahaa, wanaagna wuu lahaa. Nin dee dalka Soomaaliya horta intii hore, shantii sannadood hore, si wacan buu qabtay. Dee waa ninkaa laamiga Burco soo dhigay, Burco ilaa Xamar, iyadoo 4 cisho loo dhexo ama 5 cisho, 3 maalin baad soconaysay. Laakiin markii dambe de waa kii dabargoyn buu bilaabay iyo hawlo kaloo qabaal iyo ama inkastoo leeyahay dadka hooseeye baa kharribay arrimaha. Laakiinse dee waxa weeye ninka mas'uulkii haddana wixii xumaanee dhaca isagaa yeesha. Intii dambe xumaantiisii buu ku maydhay wanaaggii horu qabtay ee dalka u qabtay. Mar baa jirta qof dila la waayey oo laga soo qabtay Itoobiya, halka ugu dambaysa qofkii wax dila. Soomaad garan. Mar baa jirtay intaasoo warshadood uu ka sameeyey dalka. Haddana markii dambe wixii waa kii dumiyey dee. Marka waxyaabahaasoo kale lagu xasuustaa. Wanaagna wuu lahaa, xumaanna wuu lahaa, laakiin xumaantiisii baa maydhay wanaaggii.